Difaaca qaranka Jamhuuriyadda dagaalla waa ina daan weyne, argixisadana waa in waxa weeye lala dagaalamaa, waa waajib diiniya, waajib diiniya weeye. Waayo waxa weeye ciidanka Somaliland uma socdaan. Codka sirtaa waan sii daynayaa. Ciidamada qalabka sida ee Somaliland reer uma socdaan, reer Dhulbahante la yidhahdo uma socdaan, reer Daarood la yidhahdo uma socdaan. Waxay u socdaan waa argixisada carruurta laynaya, masaajidada ku laynaya, haddii laydma waxa weeye imaamada laynaya een xishoonayn, magaalooyinka gubaya, intii gacantooda Ilaahay soo geliye wixii jiraaba ha jiraane dabeetana gowracaya ee aanu daawanayni, imaamka dilayey, carruur yaroo caydii shalay leynayey, 7 jir, 11 jir. Hadeega dad diin le maaha, dad xitaa waxa weeye waxaan arkayay in la jabay. Waxaan ku garanayaa kii la odhan jiray Axmed Madoobe kabaha ku tukanaya oo salaad ku jira, waa idiin soo dhigaya, kabuu ku tukanayay. Waxa weeye waa dadkaa weeye. Huwantu waa Al-Shabaab, waa argaxiso, waa kuwa dadka diinta beenta ka sheega weeye, waa kuwa axaadiista rasuulka bedela weeye, kuwa aayaadka Ilaahay bedela weeye, kuwa kitaabka dhinaca kale ka akhriya weeye, waa kuwa kuula imanaya meel allaale meeluu ku yaalla garan maysid. Bal u fiirsada markay Al-Shabaabtu isqarxinayaan, axaadiistay soo qaataan, meel allaala meel kitaab walba waan ka baadho, waan ka soo waayay. Buluqulmaraamkaan eegay, Riyaala Sarxiinkaan eegay, Saxiixaynkaan eegay, kuway akhriyaan maaragtay, ma u fiirsateen? Man bedela diinahu falyudbax bay ku odhanayaan. Halkuu rasuulku ku yidhi wejigiin gubay? Ma rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi waxa weeye qofka diintiisa bedela hala gowraco? Ilaahay baaba subxaana wa tacaala aynu Qur-aanka ku haynaa oo yidhi waxa weeye laa ikraha fi diin. Adeer, diinta layskuma khasbo, laa ikraha fi diin baynu haynaa. Iyaguna xadiis bay iska samaysanayaan sidii Musaylimatulkadaab gabayada ka dhigi jiray Qur-aanka. Waxay ku leeyihin man bedela diinahu falyudbax, nacdali korkiina ahaato. Waxaa halkaa ka dagaalamaya ee Laascanood waxa weye carruurta laynaya ee dadka baabiinaya iyaga weeye. Haddeerna waa kuwaa baroortoodii dee waxa weye waynaga arkaynaa. Codka sirtaa waa idiisii daynaya. Hore waa laynagu soo duulay, Etoobiya inagu soo duushay, ha la dagaalamo. Dayniilaa la joogaa, halkee la joogaa? Waa laisu badheeraya. Dagaallo waa bilow, ninba aabiye wuxuu dhalay la arki doonay. Kii Ilaahay dariiqiisa ku taagan iyo ka aan ku taagnayn, Ilaahay xaakimkaa cadaaladdiisa indhihiisu ma hurdaan, waa u jeedaa, waa arkaya, laakiin ragga waa is arkaya. Ha u malaynina in xukuumadda Somaliland ay dadkeeda eegaysay masaajidada la gubayey oo Itaaliya tamari weydey, in carruurta aad laynaysaan Itaaliya tamari weydey. Ha u malaynina. Xishood bay ka ahayd, xeer bay ka ahayd. Waxay diidaysay wixii Afweyne Barree diinta bedeli jiray iyo Suuratu Nisaa bedeli jiray inay taa mid ka duwan sameeyaan, oo ahayd maxay? Ummadda in laysugu soo dumaa. Intaa anuu xasuusto ama aan anuu ogahay een xogta u hayo, 7 jeer baa waxa weeye gobolka iyo xukuumaddeena waxay ka shaqaysa maxaamiista waa idiin sii deynaynaa, idinkuna soo daayay. Waxay yidhaahdeen dowladaha waxay sameeyeen waxa la yidhahda buffer zone bay sameeyeen, meel ay isku ilaaliyaan. Khadka cas baa ayaad u fahmaysaa maan filaya. Waa laga soo tugsin waayey, waa laga furi waayey. Waxay yidhaahdeen haddaanu sii dayno waana la soo weerinaya, waana la laynaya, saas yidhahdeen. Haddaba waa la isugu soo gelayaa, intaa haysaana laaya, idinkana inta joogtana waa la laynayaa, inta la qabtana waa la laynaya, xitaa maxbuus la qaban maayo. Waayo waa argixiso, waa Al-Shabaab, waayo diintaa loo hiilinaya. Guri xabadi ka soo dhacdo madfac baa haysta. Xabad AK-47 hadday ka soo dhacdo madfac baa lagu gubaya. Haddii la isweydiin waayo Laascaanood ma magaalay ahayd mise may ahayn, waxaa idiin sheegaa been weye. Waa idinkaa barooranaya, codka sirtaa idiin sii daynaya. Waa sheergaraya, way naga jaraynay. Ninkaa Garxajis baa waxa weeye huwantaa gudaha ma doonaya iyaga inaan la hadle, huwantaa gudaha khaati ka taagan.